Dowladda China runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horeysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag kaasha runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentood oon ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood oon runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo marna naga maqan, meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samey lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa, kaalmada soo socoto oo aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahadcelinayna.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.